Part two. Almuhim, waxaan ka baxnay Dirdhab, waxaa aadnay Harar. Harar waxaan ugu tegnay laba wiil oo Soomaaliyeed oo iyaguna tahriibayay. Wiilasha maas baranay, waa dadkii ugu horreeyay tahriibayaan baranay. Okay, waa naga xamaasada halkeed ka tegaysaan Yurub, wadankeed jeceshihiin. Intaan isu tahriibin ka horna wadan baa la iska sii sheegta. Waxaa leeyahay, anigu Belgiumkan tegaya, anigu waxaan tegayaa Switzerland, Jarmalka. Anigu wadanba maba aqooninba, yani waa aqaanay maadaama aan tahriib ku fikirin, midba maskaxdayguma jirin qorshaha wadan ma iska sheeganaya aniguna maxaa iga galay. Almuhim, ninkii baa noo yimiday, waana la qaaday. Herar baan Addis Ababaan aadnay. Alla baashaalka nolosha, bismillah, nolosha lagu gelinayo shib iska dhe. Waxaa afka kasoo qaadid baa lagu siinaya, waxaad sheegatid oo dhahdi waxaas rabaaba hoo. Anu waa yaaban, waxaan leeyahay tahriib ku khatarsana, noloshani maxay ahayd? Jaakeetada, kabaha, boorsadaha, dharka, cuntada, shib iska dhe. Anu waxaan leeyahay nolosha khatarteeda halkan hadday kaaga bilaabantay, Yurubna iska badaaba.
Part 3.
Addis Ababa waxaana laga dejiyey hoteelkii adduunka ugu khatarsanaa. Cuntada, dharka, waxaasoo dhan dee. Ha dadkii tahriib soo maranba ila dareemaya meeshaan ka hadlay. Habeenka sida noola saarayo meesha biyaha, hoteelku dabaal buu leeyahay, qofkaa rabtaad la degaysaa hoteelka. Aan marka maadaama saaxiibada la socday, saaxiibadii baan isla degay. Haddaa rabto keliga warde raaxo meeshii ugu dambeysay. Okay, waxaa isdhahaysaa un yaa noloshaba saas ka dhiga. Alla maalinkii oo dhan waa iska jiifaysaa, habeenkiina baashaal Addis Ababa. Anuu awalba la yaabanaasaan Addis Ababa ku imiday ba Addis Ababana noloshii ugu khatarsanay liiga sii geliyay. Maxaad ka sheegay? 10 cisho mise 2 usbuuc wax ah baan hoteelkii deganay. Dad baa laisla sugayaa, ileen afar qof baan nahay, afarteeda qof meesha nalama wadaye. Markay dadkii iska soo urureen, inuu video ku istaagaa moodaya. Dadkii markay soo bateen in 18 qof noqonay. Dadka markaa meesha naloogu keenay qaarkood ma aqaanaa, waan yaabanay. Adiga mase, adiga ma timid, adiga saas baa isleedahay, kaali iska arag. 18 qof markaa noqonay baa layidhi caawa la baxaya. Hadda waa inaad dhex xirataa, taariibku hadda kuu bilaabmay. Boorsadaa naloo iibiyo, boorsadihiibaa inta ka buuxsanay biyaan ka biyo, cabitaan, wax walba dee. Caawa la baxaya markii la yidhi, annagoo dhexdan xiranay, gaari madow baa noola saaray oo af saas meel walba uga xira, adiga bas banaanka arkaysa, gudaha cidna waxa gudaha ka jira la arkaynin. Gaarigii wuuna wadayna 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 waday. Magaalada markana laga saaray, gaari kalena loogu gudbiyey. Markii gaarigaana laga gudbiyey baa anigu soo baraarugay. Markii baan soo baraarugay baan yidhi, hadda mararba u daarinaysaa? Oohin baan iska qabsaday. Maxaa kaa qaldan? Ninka Itoobiyaanku yaabaya, maxaad loohinaysaa? Xaafadaydu maa xasuustaa, noloshii maa xasuustaa. Oohin aniga bis waa istaagi bis, khalaas, inaan matago un baa rabay. Wadnaha siba noqdeen ila yaaba, naagtii weyn maxaa ka qaldan? Soo go-aankeeda kuma iman, halkeen go-aankayga uga imiday? Almuhim, Addis Ababana laga saaray, magaalo kalena la geeyay, magaalo kale, magaalo to magaalo, magaalo to magaalo. Intii marka waa iska weli raaxadii waa iska yara socotaa. Okay, marka gaariga kale lagu wareejiyo, gaariga kale cuntooyin iyo waxbaa saaran. Habeenkii meel baan seexan jirnay. Markaan soo gaadhnay Gondar, okay, Gondar markaan soo gaadhnay unba sheekadiiba bilaabantay. Guri wada caws ah, okay, oo wada caws uun ah bas, sariir oolin, basta jirin, waxba maba yaalaan, bas cawskaas ku dul seexanaysa. Unbana layidhi un seexda. Pardon, je comprends pas, meeshanaan seexanna haa seex oo okay oo warkayga saas dhan wuu inaa cajabiyey. Let's go. Waan ogay inaa hadda idhahaysaa noo wad, noo wad warka, noo wad, noo wad, beritoolna ay ku caysaa, laakiin waxba igama gelin. Almuhiim, sheekada waxay noo maraysay markaan Gondar soo gaaray, sheekadiiba iska xumaatay ee nala guri gurigooda cawskaa seexda. Laba jeeraba horta madookh baad leedahay? Waa maya abti, waa lagu wataa. Meesha la guraa seexo seexo, meesha la guraa ka kac ka kac. Annagoo yaabanoo sa isku fiirfiirinayna oole maxaa weeye raaxadii baashaalkii wixii mayntaasay ku eekayd, mise wayna ugu kaftamayaan dadkani? Yacni noo sharaxa bal, maxaa qaldan? Ninkii baan dabacnay inaan ku nidhaano dee maxaa weeye sidani, dad waaweyn baana naga xisho, waxaan ku seexana nasiiyo, busta nasiiyo, gogolna nasiiyo. Ninkii wuxuu nagu yidhi, wax minii sheegaa, afkiina iga xidha. Intuu iska baxan buu albaabkana korka nagaga xiray, oo iminka runba guriga naloogu xiray oo ma bixi karno. Markaa waanayna sheekadii xumaatay oo dhinacan dhan looga dhaqaaqi jirin oy taasi tahay xaqiiqadu, waa iska qaadanay. Waagii baa baryay, habeenkii waan seexanay. Habeenkii hortasaan ku seexanay, Ilaahay unbaa oga cawskaas dhexdeeda jiirka, mulaca, balaayada, xayawaanadan yaryar, baraanbarta. Waxaan ku badbaadnay oo keliya meesha mas ma jirin, alxamdulilah. Almuhiim, markuu waagii bariyey waan kacnay, ninkii nooma imanin, warkiisa ma hayno.
Wuxuu nagu yidhi aroortaan nii imanaya. Bas markaan aray ninkiinunan imaanaynin, boorsadeedan la soo baxnay, cabitaan iyo waxaas ku jirjireen, biyo iyo waxyaabahaas. Caday ma jiro, fooldhaqasho ma jirto, waxba ma jirto. Dee walaal, biyaha yareen soo qaadanay mamaan cabaynaa mise waan ku meermeerana? Waa maya. Qof walba waa markii tahriib ugu horreysay suuraha yani maa weye wejigeena maadaa weli waxba arkayba. Markaan biyaha iyaga yar lasoo baxnay, cuntooyinka iyaga een iska cuncunnay, wax yaroo kusii sugayaa, ninkii baa yimid. Muxuu noo keenay? Wuxuu noo keenay canjeer xabashi qalalan oo basbaasna saas loogu dul shushubay. Soos maaha yaa, basbaas. Aniga aleeka allan waan kuma jira anigu yaa gaastiri iyo laabjeex iyo xilligan kowkow baa ku ridaysa. Dadka intii ugu badnayd way iska diideen, waxba mayna cun. Dee weli kibir baan nahayee oo meel baan boorsada ayagaan cunto ku ognay. Bas cuntadeedii baan iska cunnay caadi. Ninkii baan weydiinay, waxaan ku nidhi goormaan baxaynaa? Wuxuu yihi horta total ba maalin lama baxo, habeen baa la baxaa. Waxaan baxaynaa habeen dambe ee isdiyaariya. Maalinkii gurigii waan iskaga jirnay, jiirkii waxaasaan iskala sheekeysanaynay iyo baraanbarta iyo caaradda iyo waxaas. Ee dee dadkani waa dad isku cusuba, weli isma nicine. Saasa waxaan ku ihi labadii isgaadgaadaysa, labadii waxaan ku idhi almuhim oo isku keen baxaysa. Waa maalinkii ugu horreysay aan leenahay. Anigu weli qolkii baan ka dhex ooyayaa. Okay, gabdho waaweyn isla, anyways, gabdho waaweyn oo dee annaga naga waaweynaabaa nala socday. Gabdhahaas waxay igu yidhahdaan stage maxay ahayday, gabadh weyn baa tahay, hadafka usoo baxday ha ilaawin, hadda meel laga laabto lama joogo, waa dhiman kartaa le, fa aamin, yacni noloshaada qaado, haddii kale qoomama u dhimanaysaa. Adigu dadkii hadalkoogaan iska aqbalay. Waxaan idhi khalaas qalbi, waa soo baxday ma aha, ku taagnow hadafkaaga. Waxaan siri dadkan kolley kama duwanida, leen 9 bilood bay ku dhashay, adnood ku dhalatee. Wakaa gabdha aniga iga yaryar baa ila socday. Marka ani maxay ahay? Dhiig baan iskeli. Waxaan idhi hell no, waa inaan hadda atooraha meesha waa inaan iska dhiga. Wax yar ka bacdi tiiba miye qoshi. Almi habeenkii baa la gaaray, waa noola yimiday. Ninkii baana qaaday sidii si lamida, gaari buu nagu guray madow ah. Okay, korka ka madow. Horta meesha gaariga intaan la gaarin, yani gurigii aan deganayn ilaa masaafada gaariga waa la lugeynaya, ilin gaariga guriga ma soo dhex galaya. Marka gaariga loo lugeynayo, meesha waa meel saa iskugu xirxiran oo caws iyo dhir iyo adinka meel maaragtay xayawaanadu xataa gelaynin baana lagu yidhi halkan ka dhexbaxa. Wadda maahe halkan, meedaa wadaba halkeed noo wada soconaya qushi dadka daba soco. Oh my God, gabarh baa waxay u kuftay ee gabadhaas. Hadda gabadhan waan isla hadalaa, yani waa ogahay inay noosh, laakiin gabadhaasi hadday dhiman lahayd waqtigii bay dhiman lahayd. Yacni waxay u kuftay si uunan islaan u kufin. Waan soconay, soo waa sidaan u soconay, u soconay, u soconay bay hog baa len, hog baa ka hooseeyey, may arkin, waana mugdi maa hore unba eegeysa. Hoggaasi waxay ugu dhacday ee jugtii ka yeedhay, wallaahi bilaahida qof dhintay xataa malaa way soo kicin lahayd. Annaga dhan naxdin, gabadhii baan soo qabanay, ayadoo way wareertay, maskaxdii baa saa tiri. Markaa aragnay inay caafimaad qabtay, dhaqdhaqaaqayso, waa lasii riixay. Gaarigii baa nala geliyey. Gaarigii wuu socday, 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 socday. Meel baa nala dejiyey cidlo ah, meel banaana oo saxara saxara u ego, laakiin saxara ahayn, oo waxba jirin, geed jirin, waxba jirin, oo cidi deganayn, oo meel banaana. Meeshii waxaanu geynay gaadhi weynaaday, weynaaday, weynaaday oo caga kan day dadka dhagaxaanta lagu gure, iska roga wala iska roga, gaadhiga saa iska roga, dadkan garanaya ee dhagaxaanta saa u shuba. Anyways, gaadhigaas baa waxaan lagu kora. Ah, gaadhigaas aynu koraa, gaariga saas baa u eegayaa, gaarigu uu weyn yahay, maanaha kori kara, 2 saac baan sii soconayaa. Kaba sii darantii anu waqtigii waan buurnaa, like aad baan u buurnaa. Imise kiilaan ahaa? 82, 79 meelahaas waan. Gaadhigan weyn yaa kori kara? Ilaaba nagu dhaarshay, yaa kori kara? De wiilashii dhab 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 sidii daanyeerka way koreen. Gabdhaha yaa u maqanhay halkaas ka xaxaabiya. Gabdha yaryar oo markaa caato oo aniga iga yaryar markaa waqtigii way joogeen oo gaarigii bay koreen. Annagii iyo gruubka ila midka iyo gabdhaha nii sheegay iga yara waaweynaa, Allah barakeeye, meeshii baan isku fiirfiirinay. Alla, gabdhaha qaar markaan fiiriyo, horta anigu waxaban ahaa Priyanka Chopra ee saas waxaan ku idhi dhexyar dhuuba baan u ahaa kuwan. Alla hoogayey, ninkii weliba haddii lagu dhihi lahaa waqti iska qaado, tartiibtaada u fikir, ku warwareego gaadhiga, qaabkaa ku istareexaysid u kor, haddii lagu dhihi lahaa fiicnayda. Nah, maa kortid, meesha waqti ma jiro, waa naloo imanaya, tuugaa imanaysa baa lagu leeyay, halkeed ka kori? Waa kaasa. Anigu inaan kuwii burbuurnaa saa u eegan baan idhi, tan saa isku eegon, iyagana saa u eegan baan idhi, wallaahi waa awoodaa baan u malaynaya.
Kuwan haystaba dhigin waa awoodayay. Waan koray, waan koray, laakiin waa lay caawiyey. Wiilal hore u koray baa intay soo daadegeen, qaarna iyagoo si almuhim waa lay caawiyey, laakiin waan koray de. Gabdhihii kalaa la isla qaqabtay. Oh my God, xoola adu. Gabdhihiina waa la saaray gaadhigii baa bacnalo alla cadceeda bacbaasaa loogu xiray. Okay, bacdaas dhexdeeda cadceedda nagu haysay. Waxaa umalaysaa cadceedda ina halkaa la inii keena. Halkaas ma aragtay inay cadceed u timid? Cadceediisa inoogu dhacaysa. Gaadhigii socday socday, aan lahayn goormuu intuu gaadhigani istaago bacdan xuntana laga dulqaadaya. War soco un, soco un. Imsadii bay ahayd meelaha malaha duhuradii baan kordhay. Waxaan ka degnay galbihii, galbihii camal baan ka degnay. Biyihii intii yaraydan haysanay horta waxaaban ku dhammaynayba gaarigii korkeeda. Haraadkii qaar way isku dul shushubaan, qaar way cabaan, qaar I don't know. Adu biyihii meeshii baaban iskaga dhammaynayba. Bas hadeer waa galab maaha, biyo ma u baahnin. Waxaan sinay gaarigii bacdiina mana laga dulqaaday, gaarigina ma ka degnay. Laydh yar baana soo gashay, haraad ma jirin. Eega, markii hore waxaan islaama taqaanaan videogu si uunan u dhaadheeraanin inta muhiimka un uga soo qaad, laakiin waxaan arkayaa dad raba uun detail in saa loogu kala saarsaaro, xabad xabad loogu sharaxo. Haddii aad rabtaan inaa xabad xabad igu sharaxo, iisoo sheegaha. Haddii kalena inta muhiimka unbaa waa ka dulboboodaya inta iska caadiga. So sheekada halkii noo maraysay, annagoo ma aragtay gaadhigii intana laga soo dejiyey, laydhina gashay oo xilli galbeeda, adduunka kaala iska arag, jawigu xaax yahay oo qof walba nafti yarayd kusoo laabatay. Hadda waxaana lagu yiri waad lugeynaysaan, gaadhi dambe maba jiraba. Halkee u lugeynaynaa? Suudaan baad u lugeynaysaan kulaa. Ethoobiyan joognayaa, Suudaan baan u lugeynaa, ma fahmayaanu. Marka meeshaan waqtigaa joogna waxa la yidhaha Matama, haddaanan magaca ku qaldamin iisoo sheega dadka yaqaana. Matama la yidhaha. Matama iyo Suudaanna masaafo adiga 2 maalin loo lugeynaya ad ilaa 3 maalin, calaa xasab waxay ku xiran tahay dadka, yacni say u soconayaan. Dawaatana lagu yidhi socda, socda, cagihiina wax ka daya. Ana waxaan ku fiicnaa markaa kaba waxaan xidhnaa ad adag oo waaweyn oo islahaa kuwan maaragtay meel dheer kulle way ku geynayaan. Eeg, xilli galbay ahayd soo maa? Habeenkii oo dhan waan soconay, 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 soconay. Roob baa nagu da-ay, roob ayaa nagu da-ay. Waa habeen yaa mugdi ah, waxba ma arkaysid. Dhiiqada, rafaadka, roobka, mugdi haddana kusii dheer yahay oo la degdegaya weliba. Haddii tartiib loo socon lahaa it's okay. Waa degdegaysaa, degdegaysaa. Ninku balaayo o dhan buu kaaga sheekeyn. Wuxuu ku dhahaya halkan waa laysku dilaa, halkan shabeel baa jira, halkan nibaax baa jira, halkan maxay baa jira, halkan kii kalaa jira. Haddaad halkan nagaga hadhid, haddaad tartiib u socotid, anagu waan kaa tegaynaa, maxay baa ku cunaya, kii kalaa ku cunaya. Balaayo o dhan buu ka sheekeynaya iyo qarax. Marka qofna ma raba inaa meesha lagaga tago. Haddii kale wuxuu nagu yidhi ninku dadka halkan baa lagaga tagaa oo cad buu nagu daraad maxay baan ka tegnay oo kii kalean ka tegnay oo maxay baa cunay oo annaguna waan aaminaynaaba xoolo inaan nahay. Libaaxo masagaa jira Etoobiya inuu jirana laga yaabaa. Almuhim, ninkii waan iska aaminay, waan daba soconay, daba soconay, orodka, socodka, dhiiqadu markaa kabaha ayay dadka kaga dhegaysay. Kabaha intay dhiiqadu ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, ku dhegto, baanad kabtaba qaadi karayninba. Kabtii keliyaba waxay noqonaysaa 8 kiilo, adigina waa ordaysaa. Fa dadka caqli male baa isiri. Dadka qaarkood markay kabaha qaadi kari waayaan way u saaraan un bas, saas bay ugu saaraan. Cagaagnay bay isleeyihin, cagaagnay baa malaha ka fiican. Saa markay kabihii u saareen, ilaan dhiiqada qodax baaba ku jirtayba, dhiiqada qodax baa ku jirta. Marka cagta meeshaad saa u dhigtidba mana cagaagan tahay, qodaxun baa ku istaagaysa. Waa mugdi, ma arkaysid, dad iskaga ilaalisid. Roob baa mideeda kale da-aya, waana lagu eryanaya. Dadkii cagaha ha ka muudhmuudhaan. Aan markaa arkay inay dadkii taas ku dhacday, waxaan idhi 8 kiilaad sheegaysaa, 20 20 hadday noqdaanna aan kabaygama saarayo. Anigii saaxiibaday kabaa waan ku dhignay. Markaas igu tiri kabta ma karaya, kabtu saasay tiri, kabtu kii kalay tiri, anu waan iska saaraya. Xabad markay saartay baan kuri walaa ha iska saarin, iska haysa kabaha. Xabad baa markaa usoo hadhay, xabadii kale bas saartay bay mayada arkaysa waa mugdiya, way iskaga tagtay. Kabti lugtii baa waxay noqotay ee shib iska dhig. Lugtii intay muudh muudhay, dhiigga, rafaadka, dhiiqada, waan soconay, soconay, soconay. Alla socodkuma dhammaanaya miyaa? Waagu markuu soo beri rabay baana lagu yiri hadda istaaga. Haraad nama hayayaa, baahi yidhiisoo meel dheera baa nahayso oon la tabayninba, baahiya waxayaa xasuusanaya. Haraadna already waaba dhaxa, roob dhow da-aya. Fa waagii markuu soo beri baana lagu yiri halkaa istaaga, maalin lama socdo, habeen waa la soconaya, maanta dhan halkan aad joogaysaan. Halkiiba maalinkii oo dhan joognay.
Waxaa markaas weynaa intuu galabku ka dhacayo, haddana habeenkiibaa socodka lasii bilaabay. Roobkii wixii wuu istaagay. Mideeda kale, meeshaas waaba meel masiibaaba. Habeenkii unbuu roobku da-ayaa, maalinkii roob ma jiro, cadceedii adduunkaa dhacaysa. Maalinkiiba markaa la yaraha haraadaya, cunto ma jirto. Cuntadii uu ninku canjeeradii iyo wixii uuna siiyey, soo idinkii diiday, soo idinkii saa yidhi, war heedhe, balaaya kugu dhacday, canjeero qallalan iyo basbaas qallalan seenu cunaynaa? Maya, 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 waa diideen, dadkii bursan baa tihiine. Aan meeshii baan kagaga imid oo awal maad noo soo qaadi lahayd waxaas. Cuntadeedii biyayagii annagu iska dhammaynay. Hadda dee dabar nafsak baa ka dhacday. War haraadka meeshaas haddana nagu helay, waaban yaabnayba. Maalinkii bes baa la haraadaya. Gabadhii ku dhacday hogga baa xanuunsatay, aad u xanuunsatay, xanuun noocii ugu dambeeyay, ayadoo meelba la gaadhaya. Ma dhicitaankii ay dhacdayba, ma horey bay u xanuunsanayd, ma fahmin adig. Gabadhii tacbaan bay noqotay. Marka waqtigaa gabadhan ismaanaan aq. Ninkii baa u tagna, waxaan ku nidhaa, gabadhu way xanuunsanaysaa, ma socon karayso, way dhacday, gabadha ha la iska celiyo. Gabadhuna waxay tiri, bisan waaban laabanayaaba. Tusaanoo iga buu yidhi, celiskaas ka sheekanayseen maxaa weeye? Halkaasaan kaga tegayaa. Gabadhii baan iska sasabnay, walaal macaan, iska samir, waa caafimaadaysaa. Haraad, biyo ma jiro. Gabadhii ilaa ay dhiig afka ka keentay, dhiig intuu madkhayliin, dhiig baa afka ka yimid iyo sanka. Annagii naxdin bas waxaan nidhi, meesha qof baa lagaga tegayaa haddiiba laleeyahay, gabadhan baa lagaga tegaa. Cid cid uma naxariisanaysa, cid cid uma gargaarayso. Aniga nafsi nafsi, qiyaamihii baa xasuustay, nafsi la dhahayay. Gabadhan awalba maadaamaanan aqooninoo halkanuun isku baranay, anima waxay kula tahay inaan ugaga meesha ugu hadhi lahaa iyada? Waa maya. Dadka dhanna saasay u fikirayaan, keligay maahe. Almuhiim, gabadhii baan ku nidhi, walaal, meesha kalaabasho ma jirto, is adkee. Nimanku kaba sii darantii qoriyey sitaan, maba qoslayaanba. Horta qosol ma aragteen? Agtoodaba maba soo marinba. Markaa u yara dhawaatid waxay ku leeyihin, maxaad rabtaa, dib u laabo, inta qoriga kugu qabtaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bes maalinkii iska daba warwareegiyo waxaas unbuuba maalinkii ku dhammaaday. Hadda habeenkii baa lasoo gaadhay labaad ee la lugeyn lahaa. Habeenkii nafsi shay, nafsi mawduuc. Dadkan habeen horeba caguhu googo-ay oy maalinkii oo dhan ku rafaadsanayeen, haddana socod kale usii dhiman oo bilaa kabaa. Hee, anigu maalinkiibaan dhiiqadii ka nadiifiyey. Maxay hayday, aniga bes baa kaba sitay, aniga bes iyo saaxiibaday oo hal kab sidatay iyo wiil. Habeenkii kalena the same shit bay ahayd. Soconay, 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 socodaan dhammaanay. Socod inta la bilaabo maqribkii, salaada subax la fadhiisanayo, weliba la ordayo, roob da-ayo, weliba dhiiqada dhexdeeda la soconayo. Socod maaha kaasi. Kaasi waxa weeyaan jihaad.